Calanka maanta la asaasay waxay ahayd, Allaha u naxariistee, Malasi. Waagu Malasa yimi, gaalkii Malasaha waagu yimi, waagaasaa Soomaalida inta xornimada ugu horreysay.
Allaha u naxariisto iyo gaalkii Malas ahaa, isaga laftirkiisu waa arkaa inaysan isu qabanaynin, laakiin waxay ahayd wax lagu khasbay oo isagoo baadiyihiisa jooga lagu dhibaateeyey, kadibna maskaxdiisa ku seefgaroobay. Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaal yar oo kooban oo mid ka mid ah warbaahinta deegaanka Soomaalida ay kasoo duubeen magaalada Jijiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalkan waxaa kasoo muuqanaya nin da-dhexaada oo baadiyaha ka yimid, lana weydiinayo su-aalo iska caadi ah oo aan sidaa u adkayn. Markiise aan daawaday muuqaalkan, waxaan garowsaday in dhibaatooyin badan oo dadka deegaanka Soomaalidu ay soo mareen ay saameyn baaxad weyn ku yeelatay maskaxiyan. Ninkan odayga ah, baadiyahana kasoo dhaadhacay, daacadnimo badanna ay ka muuqato, sidoo kalena ay duruufta wejigiisa ka muuqataay markaba aad dareemi karto, aad arki karto, waxaa la weydiiyey su-aalo iska caadi ah. Hadalkiisu qaybo majaajila ah way ku jiraan, qaybo uu iska daacad warramayaana way ku jiraan, laakiin sababta aan muuqaalkan u sameeyey ayaa waxay tahay laba arrimood. Waa midda koowaade, markii aan muuqaalkan daawaday, saameyntii ay dhibaatooyinkii dadka deegaanka lagu hayay ay ku yeelatay dadka ayaa markiiba waxaa iiga soo dhex baxday marka uu ninkan baadiyaha kasoo dhaadhacay oo malahayga ee moodaya weli in dowladdii macangaga ahayd ee dadka dhibaateyn jirtay ay joogto, waxa uu ammaan iyo bogaadin bidhaantiisu sidaa uga eg tahay uu ugu qubeeyey dowladda deegaanka Soomaalida. Arrinta kale ee aan is idhi waa saameyntii maskixiyan ay kaga tagtay dhibaatooyinkii dadka deegaanka lagu sameeyey waxay ahayd in ninkan odayga ah uu yidhi, Allaha u naxariista ee Meles yaa noogu horreysay dowladnimo ee calan, mar wax laga weydiiyey xilliga la aasaasay calanka deegaanka Soomaalida. Waaya, bal waxaan jeclahay min bilow ilaa dhammaad inaynu muuqaalkan isla daawanno, labadaa meeloodna aynu si gooni ah u qiimayno.
Oo 50 jira iigu horreysay magaalada. Dad kale waxaan la yaabanahay dadka Jigjiga jooga soo u cayilay, haweenku waa weynin iyo shaqaysi. Soomaali baa saa u cayili malaha. Horta adeerow, anigu waagii hore waxaan ku jiray gumaysi badan baan anu soo maray. Xayla Silaasa soo maray, Xayla Maryamna waa soo maray. Xayla Silaasa isagu wadu aflaan buu naga qaadi jiray, loley baan ahaan jiray.
Ninkan odayga ah oo ka sheekeynaya dhibaatooyinka gumaysiga ee uu soo maray, waa runtii oo gibir baa la iska qaadi jiray, waana tadhafoorka u yeeshay ee horumar iyo adduunyada inuu la jaan qaado uga dhaarata. Ayihii aan kusii soconno.
Majaa Baabil layidhi agteedaan oo leeyay. Aroortiibu askar buu soo kaxaysanayay oo askartaa yaa aroortii yaa labada gaarka ka qabanaysa, sacsac buu u tirin, riyaal riyaal buu ka qaaday. Waxbarasho ma anaan lahayn, ma anaan helayn. Haddii aan la yidhaha waxba ma anaan helayn, lacagtaa unbuu naga qaadanayay. Kolka haddii aan la yidhaaho ma aanan.
Halka aan u socdo waa halkan. Waxaa la weydiiyey su-aal iska basiida oo ah maalinta la aasaasay calanka deegaanka Soomaalida. Jawaabta uu ka bixiyey oo ah mid dareen leh, bal aynu isla fiirino.
Noo sheegta hadda maalinta calanka deegaanka Soomaalida.
Deegaanka calanka Soomaalida la aasaasay.
Maalinta calanka ah deegaanka.
Maalinta deegaanka la aasaasay, maalinta Calanka maalinta la aasaasay waxay ahayd, Allaha u naxariistee, Malasi.
Calanka.
Waagu Malasa yimi, gaalkii Malasaha waagu yimi, waagaasaa Soomaalida inta xornimada ugu horreysay.
Halkaan u socdo waa halkan. Xilligii uu baktiyey Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya, Waxaa dhacday dibadbaxyo lagu khasbay dadka magaalooyinka deegaanka Soomaalida inay ugu baroortaan Meles Zenawi. Dibadbaxyadaas oo dad fara badan si khasaba guryahooda looga soo bixiyey waxay ahaayeen kuwo ay ciidamadu budh magaalooyinka dadka uga soo saareen, uguna baroordiiqayeen hogaamiyahoodii Meles Zenawi ee baktiyey. Maamulkii markaasi deegaanka ka talinayay ee Cabdi Maxamuud Cumar uu hoggaanka u ahaa ayaa ku khasbay dadka inay sidaasi sameeyaan. Erayadii waagaasi caan baxay ee warbaahinta ay ka soo daayeen maamulka deegaanka Soomaalidu waxaa ka mid ahaa "Meles ma dhimanin." Ereygii kale isaguna aada u caan baxay wuxuu ahaa in uu Cabdi Maxamuud Cumar uu lahaa "Dhammaanteen waxaa nahay Meles." Sidoo kale waxaa dadka magaalooyinka lagu khasbay oohin aan haynin inay maalinkaasi iska keenaan. Marka uu yidhi "Allaha u naxariista ee Meles", waxaa igu soo dhacday malahayga ee ninkan odayga ah magaalaba waxaa ugu dambeysay maalinkii lalahaa "Meles ma dhimanin", maalinkii lalahaa "Meles ha loo ooyo", iyo maalinkii dadka lagu khasbayey inay dibadbax intay sameeyaan ay u baroortaan gaalkaasi bakti. Sidaasi darteed iyo weli carabkiisu waxa uu usii haystaa wixii lagu khasbayey muwaadinkan, waana mid ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxlay ee maskixiyan ah mushkiladihii faraha badnaa ee deegaanka Soomaalida ka jiray iyo dhibaatooyinkii lagu hayay dadka deegaanka ee masaakiinta ah. Waaya, Allaha u naxariisto iyo gaalkii Meles ahaa, isaga laftirkiisu waa arkaa inaysan isu qabanaynin, laakiin waxay ahayd wax lagu khasbay oo isagoo baadiyihiisa jooga lagu dhibaateeyey, kadibna maskaxdiisa ku seefgaroobay. Su-aashaas intaasaa lagaga gudbay. Haddana waxaan rabaa mar kale inaan idin dareensiiyo in muwaadinkan Soomaaliyeed uu weli moodaya in dhibaatadii ay meesha ka jirto. Waxaanan u sababeynayaa iyadoo aan cidibo weydiinin iyo wuxuu ammaan kala duldhacay ciidanka iyo ragga qalabka wata iyo dowlad deegaanka iyo maxaanku idhahdaa howlo aan loo dirsanin. Waana mid labaad oo ku tusinaysa ama caddayn dhaba u noqonaysa in ninkan maskixiyan dhibaatooyin ay usoo gaadheen.
Tana ma garanaysa?
Taaba anu ilahan baan garanaya. Lo'daa aad ugu raago, baadiyaan ahay, baadiya doqonoo weliba ah. Weligay magaalo maarag, magaalada naig baan la yaabanahay maanta qoodheeda.
Goorma ku horreysay magaalada Qoodha, magaalada ka hor?
Magaalada qoodheeda iyada iska daahda, adduunka weligay magaalo ka qoor badan maan arag. Xagga kale waxaan aad ugu xamdeeyaan la yaabanahay dowladda raggan raggeeni, dowladdan dhali ama dowladnimadeennan iyo raggan qalab ka sita iyo kolkaan arkay direyska la qabiyo, waxaa kolkaan arko waan wax farxad baan kolba dhacayaaba.
Hay, goorma magaalada kugu horreysay?
Magaalada waxay igu horreysay magaalada Jigjigaad.
Magaalaba?
Magaalo waxay igu horreysay anigoo geel baan u soo safriyey xaggan, geel yaan u soo safriyey, waa anoo 50 jira iigu horreysay magaalada.
Gebigaba?
Intaan u socday intaasay ahayd. Qaybaha dambe ee muuqaalku waa iska qosol qosol iyo shaactirayn uu ninkan odayga ah shaactiraynayo. Waxaana ka mid ahayd in uu ka hadlayay magaalada xilligii ugu horreysay, sidoo kale magaalada iyo dadka jooga say u qurqurux badan yihiin ee u shishilis yihiin ama u burburan yihiin iyada laftirkeeda ka hadlay. Wax micno weyn qaybaha dambe kuma jirto, laakiin labada arrimood ee muuqaalkan iiga soo dhexbaxay iguna sababay inaan kasoo sameeyo muuqaalkan ayaa waxay tahay in ay jiraan dad fara badan oo maskixiyan ay u dhibaataysay wixii deegaanka Soomaalida ka dhacayay, una baahan in si gooni ah xaaladooda loo ogaado loogana warhayo.
Gebiga.
Gebigaba? Hay.
Intii hore qarintaa baa.
Wixii ugu horreey la yaabtay maxaa magaalada timid?
Waxaan la yaabay waxay ahayd wax soo baahdaan qaridan la dhisay baan la yaabay, qarriyahan dhaadheer yaan la yaabana. Ninka qaridan dhisaya muska sadaqaystaan lahay xoolaha intaan leeg.
Waad la yaaban tahayba.
Qarriyahaas.
Runtii waa oday baadiye ka yimid oo niyadiisu ay saliim tahay, wanaagsan tahay, munaafaqada magaalada iyo mujaamalooyinka heer magaalkana aan weli aysan gaadhin. Wuxuu taagan yahay qaryada, wuxuu ka wadaa dabaqyada, intiina aan fahmin. Marka dabaqyadan dhaadheer ee ay dadku dhisteen yuu la yaaban yahay, wuxuuna leeyahay intay waxaan oo dhaadheer ee qariyada ay dhisanayeen maxay dadka ugu sadaqaysan waayeen? Mar kale isagoo oo dadka magaaladu si ay u bidhaan quruxsan yihiin ka hadlayeyna waxa uu leeyahay.
Maxaa la yaabantahay, maxaa ka mid ah?
Waxaan la yaabanahay kale bajaajdan aan la yaabanahay. Gol meejaad saa u qoraabsata way ka soo jeedaa magaaladan Jigjiga dhexdeeda, meejaad saa u dhowrta way ka soo jeedaa. Faraha waan la yaabanahay. Dad kale waxaan la yaabanahay dadka Jigjiga jooga soo u cayilay, haweenku waaweynin iyo shiraysa aadna waan taasna waan ula yaabanahay. Soomaali baa saa u cayili ma lahayn weligay. Dadka waaweyn oo ka qoor badan ma anaan ama waan la yaabanahay.
Tamaasanta, tamaasanta. Waxyaalo kale ku leeyahay badan maxaa ka mid ah?
Waxaan la yaabanahay anigoo Kaarabardho kolkaan joogay ka soo dhaadhacay un baan u imid haween waaweynoo dhaqaaqila. Haddaan in yar sii dhowrana kolkii dambe soo dhaafana rag waxaan u imid cadluquntu la yaab iyo caloosha intay leeg. Weligay dadka salcad badana soo cayila meeshu waa jaranay.
Tamaasanta, thank you.
Waayahay, intaas ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalkeennan. Intaynu ku kulmi doonno kuwo kale, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.